Bismillahi raxmaan raxiim, asalaatu wasalam calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam. Xisbiga Kulmiye waa xisbiga ugu da-da weyn leh maanta saddexda xisbi ee Somaliland ka jira. Inuu qabsado shirarkiisa golaha dhexe iyo shirweynayaashiisuna waa wax uu kusoo caanamaalay oo runtii uu dimuqraadiyadda ka kow yahay. Shirkaa maanta aanu cilaaminay ee hadduu Alla idhaahdo ku muddaysan 28-ka Julaay waa shir caadiya oo ay yeelanayaan golaha dhexe, waana shirkii sanadlaha ah ee sida xeerka xisbiga iyo xeerka 14aad ee xeerarka Somaliland ay dhigayaan inuu xisbigu golahu in xisbiyaashu ay sanadkiiba hal mar qabsadaan shirkooda golaha dhexe. Shirkaasi oo hadduu Alla idhaha inooga dhici doona caasimaddeena Hargeysa. Dhammaan bahweynta xisbiga Kulmiye, gaar ahaan xubnaha ee ka midka ah ee golaha dhexe, diyaargarowga ballaadhan inay u diyaargaroobaan, khaasatan dadka dalka dibaddiisa jooga inay wakhtiga kusoo diyaargaroobaan. Runtii sidoo kale waxaanu dhowaan idinla soo wadaagi doonaa wakhtiga aad soo doonan doontaan muxuu aha ID kaadhada cusub, sawirada aad geli doontaan ID kaadhada cusubna aad qaadan doontaan si habsami uu shirkeenu inoogu dhaco. Shirkeenaasina wax insha Allah dib u dhicisa iyo wax habsaamis oo ku dhacaya ma jiro. Inta dhowaanahan iyo inta dambaba waxaa soo badatay hadalhayn aada loo hadalhayo oo runtii aan halkan xaal ka siinayo, aanan islahayn meeqaamkooda iyo sharaftooda ayay tahay qaabka loogu hadalhayo taageerayaashii xisbiga Kulmiye ee codkii ballaadhnaa siiyey doorashadii u dambeysay, oo aan isleeyahay deegaanka aananu halkan magacooda ku taaganahay, guddoomiye Cabdicasiis Samaalana uu ku matelo hoggaanka, oo codkii runtii lafdhabarka u ahaa ee xisbiga kusoo baxay siiyey. Waxaan leenahay ka raalli ahaada hadalhaynta fara badan iyo hadallada deelqaafka ah ee fara badan ee miidiyaha laydii soo marinayo, aanay idiin soo marinayaan xubno aan hadda kaba tirsanayn xisbiga Kulmiye. Waa ku mahadsantihiin codkii ballaadhnaa eed xisbiga siiseen, waa ku mahadsantihiin codka badan ee hadda aad ula diyaarka tihiin. Waxaan xasuusinayaa ragga had iyo jeeraale hayb ahaan soo qaadqaada deegaanka aanu ku matelna xisbiga Kulmiye. Aanu garamaayo xilligii laydii doortay inaad afayeenna u noqotaan ee deegaanka ballaadhan. Waxaan leeyahay war ka xishooda oo ka edebsada dadkaa sharafta badan le eed had iyo jeeraale magacooda ku hadlaysaan, meelna aanay cid idinku dooran inaad afkooda ku hadashaan. Xisbiga Kulmiyena golaha dhexena anaa ku matela, hoggaankana waxaa ku matela guddoomiye Cabdicasiis Samaale. Maalintii codka badan la siinayeyna guddoomiye Cabdicasiis Samaale isaguunbaa ku matelayey. Codka dambe la siinayna biidni illahi tacaala isaga ayaa ku mateli doona. Runtii waxaanu leenahay in la kala xishoodo ayaa fiican, in la kala edebsado ayaa fiican. Xisbiga Kulmiye waxa uu cod ka doonayaa Somaliland o dhan. Waxa uu ku doonayaa inuu ku qabto amba ku hanto kuraasta ugu sarreeya dalka, inuu cod ka helo Somaliland oo dhan, min galbeed ilaa bari. Kamana doonayo codka cid gaara, wuxuu ku doonayaa Somaliland oo dhan. Dadkiisii strongholdka u ahaa ee lafdhabarta u ahaana si gaara ayuu codka uga doonayaa, si gaara ayay ku sharfan yihiin, iyaga ayaana mar walba leh muhiimadda koowaad. Shirkeennaana sida sidiisa ayuu u dhacayaa, wax amni darro ah iyo wax qallaasa oo aanu ku ognahayna ma jirto. Ciddii ku baaqdaana iyada ayaa og halka ay kaga keenayso. Aad.